Somaliland soo hadal qaada oo u taaka taakeexa. Xaggee la joogaa? Ma Jigjiga baa la joogaa? Hargeysa miyaa la joogaa? Xafadda Jigjigaya miyaa la joogaa? Area Sacadadiin miyaa la joogaa? Naftaada been haw sheegi astoona male. Horta adiga gobsan ahaan Xamse iyo Xasan waxba kuma biirin kartid, Siciid iyo Xamadoobana waxba kama dhibi kartid, adigoo weliba xasaanad leh baan kuu sheegaya inaad saas tahay. Markaad aragto nin Daarooda ama mucaarad ha noqda, muxaafid ha noqday, oo doodaya oo wax ka hadlaya, horta maxaa ka raacad iyo caasha u saartaa? Ninka aada u goodiyeyso ereyga aan kuugu jawaabaya, haddaad xitaa Xamse 10 heesood aad ku ammaanayso, aanay igu muuqanayn aan kuugu jawaabaya, ma garan. Qof wiilkaad u goodiyeyso aad u faanaysase ma garan. Xasan Firimbi ma garan. Xasan Firimbi unbaad u garanay, ma garan cidduu yahay, ma garan. Waa nin waxa weeyaan Kabla Laxa, waa nin Ugaadeena, waa nin Maxamed Subeera, waa nin reer Cabdillaah. Sheegaa tartiibso, uma goodin kartid xataa haddaad Xamse jecel matalaadna adigu maba lihidba inaad Xasan Firimbi isku soo taagto tiraada matalaad baad leedahay. Horta isagaas baday. Waxa la yidhi gabadha Gobsan baa timi. Gobsane, soo dhawow dumaashi. Gobsane, nin baa waxaa laga hayay, maxay ku cabtaa, maxayse ka cabtaa? Faruuriya naastoona male. Horta adiga gobsan ahaan Xamse iyo Xasan waxba kuma biirin kartid, Siciid iyo Xamadoobana waxba kama dhibi kartid, adigoo weliba xasaanad leh baan kuu sheegaya inaad saas tahay. Miisaankaagu intuu gaarsan yaan kuu sheegaya. Gobsane, markaad aragto nin Daarooda ama mucaarad ha noqda, muxaafid ha noqday, oo doodaya oo wax ka hadlaya, horta maxaa ka raacad iyo caasha u saartaa? Ninka aada u goodiyeyso ereyga aan kuugu jawaabaya, haddaad xitaa Xamse 10 heesood aad ku ammaanayso, aanay igu muuqanayn aan kuugu jawaabaya, ma garan. Qofkii Somaliland soo hadal qaada oo u taaka taakeexa. Xaggee la joogaa? Ma Jigjiga baa la joogaa? Hargeysa miyaa la joogaa? Xafadda Jigjigaya miyaa la joogaa? Area Sacadadiin miyaa la joogaa? Naftaada been haw sheegi. Meel aad taaka taakayn karto iyo cid aad dhul taaka taakayn kartaa ma jirto. Wiilkaad u goodiyeysa aad u faanaysase ma garan. Xasan Firimbi ma garan. Xasan Firimbi unbaad u garanay, ma garan cidduu yahay, ma garan. Waa nin waxa weeyaan Kabla Laxa, waa nin Ugaadeena, waa nin Maxamed Subeera, waa nin reer Cabdillaah. Marka halka ay ka timaado waa Sayid Maxamed dirkiisii weeye, ninkii gumaystaha kaa dulqaaday ee gobonnimada aad ku faanaysaad leedahay 60kii baan keenay, ninkii budigaha u ahaa firkiisii weeyaan, ninkii Geeska Africon diyaarad lagu kiciyo isagoo waran wata diyaarad loogu kiciyo, horta dirkiisii waayo. Inaadan horta faaninoo saa laabtaada odhan taariikh beenaa kulligiin idinku qafilan saa. Waxaa idinka sala fikirka ah dowladdii Africa ugu xooga weyne Maxamed Siyaad Barre annagaa ridnay, iyadoo la og yahay oo jabhad la sameeyay, jabhadiinu ugu dambeysay, SNM ugu dambeysay, oo deegaanada qaar markaad ka saari kari weydaan USC iyo SDF idinka saari jireen. Horta weeyaan taariikhdiin oo dhan baa been ku salaysan. Uma goodin kartid nin Daarooda, waa kuu sheegaa, tartiibso. Uma goodin kartid xataa haddaad Xamse jecel matalaadna adigu maba lihidba inaad Xasan Firimbi isku soo taagto tiraada matalaad baad leedahay. Horta isagaas baday, Axmed Madoobaana baday, isagaa isbaday. Waayo adigoo kale hadday sida quman oo sida islaamka u soconaya u socon lahaayeen, adoo miidhanba maa soo dhinac istaagteen. War baase ku leeyahay, ilaahumaad kacaan ahaato oo tiraahdo dowladda tan barakaysan waan kugu celinaa. Tii Cabdi Qowdhane horena waxbaynu isugu ogeyn oo waa kugu idhi nin damboo Kabla Laxa ama Daaroodi meelu ka hadlayo, haddii intaad ka hadasho aad damacda inaad taariikh ugu faanto isugu taagto, hal albaab baa inoo dhexeeya Muqdisho. Adigu been baad ku dhaartay, anaa kuu taaka taakaynaya oo layskaa weydiin doono loola jiro gabadh beri Muqdisho naga adoosay, Goljanno uga shaqaynaysay, maqaaxidii Goljanno xildhibaan ku noqotay oo Gobsa la odhan jiray, ma aragteen in la yidhahdo layskaa weydiiyo. Anaa kuu ballan qaaday, taaka taakad ka hadashay, anaa kuu.
Waxaan la yaabanahay oo ilaa haddeerta aan la tacajabsanahay xildhibaanad xasaanad leh oo qof shacab ah ayna waxba u dhimin iska soo ordaya, hababa intuu iska soo dhahay iska soo jawaabay. Goormay noqotay in madaxdii dalka haddii yacni waxaa weeye ma sharci waa la kala kaseynin, ma sibay wax u jiraan, malaha waan garan lahay. Muuqaalkan maanta markaan arkay waan la tacajabay, sababtoo ah xildhibaanada sideedabu dunida xitaa markaa fiiriso, markii golaha shacabka la iskugu imaado ay noqoto masiirka dalka mise yani waxaa weeye in laga doodo, doodaha sideedaba yani waxaa weye qadiyadeysan oo la aan dhehe golaha yani waxaa weeye baarlamaan laga wada doodayo, markaa iyadan iskugu imaanayo ma ku jirto wax la dhaho yani hadhowti dambe falcelin waxaa ka imaan doonta bulshada ay ka falcelinayaan qof hebel maanta waxa uu ku hadlay, wax yani waxaa weeye dadka ay kasoo falceliyaan. Weligeed lama arag.
Xaggeen ku aragnay gabar xildhibaanado xasaanad leh oo weliba nin xildhibaan ah oo isagoona loo dirsanin inuu maanta ka hadlo shacbiyad dhan oo ummad Soomaaliyeed ah inuu yidhaahdo barakacyaal baa tihiin? Weliba haddana gabadhii iyadna iska celiso oo ku tiri midnimada Soomaaliya annagaa keennay, in gabadhii lagu wada baroorto oo waxaa la yidhaahdo seed u dhigi kartaa? Oohinta orgeyga ka weyn baa maqli jiray. Gabadhan haddeertaa hadlayso waa Fahiime Yuusuf Quuje. Horta Fahima tan waa ku dhiiqaysatay, tan waa ku dhiiqaysatay. Midda mid lagugu taageeri kara maaha, waayo gabadhaas xasaanad bay leedahay. Gobsan waa gabar waxaa weeye hadda kolley maanta markii saa loo fiiriyo meel walba maanta geli karto, kaarkeeda u shaqeynayo, xildhibaannimadeeda keliya maahane xitaa aqoonteeda maanta ku meel mari karto. Hadda ma aqaana ma laba feeta intaa qac qac ka soo siisay waxaa is dhahday bal Gobsan iska qabsa miyaa is dhahda, ma naqaano xaalka aad waxaa weye gabadhan kula xaajoonaysa u leedahay ma taqaanaa hebel. Midda kale waxayba kaa hallaaway baashay kaa tariqday. Saan u malaynaya falcelinta inaad ka bixin doonto hadalkii hadal lagu qabsado Gobsan wuu jiray, oo waxaa weeye in meel lala soo istaaga la dhaho war hadalka ay Ra-iisul Wasaare Xamse ay tiri, Ra-iisul Wasaare Xamse waxaa weeye ayaa lacag ku siin jiray Firimbi ay ku tiri, markuu kaa goostayna halkan aad qeyle la soo istaagaysay, markuu lacag dib kugu bilaaban waatan aad qof un iskaaga dhegaysa markay tiri, hadalkaasa in lagu qabsado mudnaa ee Gobsan, oo weliba lagu qabsado keliya maahane hadalkaa inay raaligelin ka bixiso ayay ahayd, maadaama iyadoo erey qalad lagu yiri, laakiin ereygaas in lagu qabsado lala dooday ahayd. Laakiin doodi baarlamaanka dhexdiisa ahayd in shacbiyaddii kale banaanka la keeno ee qof media iska joogo meelaha waxaa weeye laba dhaloo biira intuu isku korjibiyey garan laha meel wax ka bilaabo, intii muuqaalka la tusiyaaye ka falceli la yidhi, tusbax been iyo baalki weyn dad kusoo riday, baalki weyn oo la yidhahdaye ka sheekee, macnaha meesha la soo fadhiisto. Waxyaalahaas waxaan dhihi lahaa waxay hadleynaysaa masiirka dowladnimo ee ummadda Soomaaliyeed ayay baasha yani sidaas ku dheelaysaa. In xildhibaan Gobsan macnaha maanta intii meel loo soo fadhiisto lagu dhadhago Daaroodoo dhan ay ku wada qaylqeyliyaan, ani waxaan u arkaa hadal qaldan inay tahay. Xildhibaan Firimbi isagay ahayd in la yidhaahdo war xildhibaanow, adiga horta maxaa kaa dhigay, yani tuka cambaarle maxaa kaa dhigay mar walbaba, yani maxaad u tahay far dheeraatay? Xildhibaan walba maxaad af u goosataa? Kursigan aad Kismaayo meelaha ka soo rarto halkan nabad inaad kula fadhiso miyaa ku dhibayso? Midda kale, dooda markay joogto in yani si personal qof loo ataago, yani waxaa umalaya horta debateka ee baarlamaanka in adduunka laga ogoleen baa umalaya. Horta Soomaaliya keliya ka dhacdaa meel marna kuraas laysla dhacayo, meel hablihii la jaa-ifeenayo, ninkaas Aadan Madow lagu magacaabana waxaa weye kolley kursiga dheer ee meesha waxa weye ku fadhiyo. Isagana waxaan dhihi lahaa horta kolley maanta waxaan arkayay in isaga laftiisa in badan lagu dheganaayey. Horta ninkaa waa ma naqaan horta ninkaa xaalkiisa ma sidii yani waxa weye dugsi qur'aan iyo meelaha uu sheekha iskaaga jiray way soo qaldeen, say usoo wadeen waxay dheheen kaalay waxaa weye noo noqo xaakim noo noqo ma iska dheheen. Waa xitaa maxanaa shuruucii uu ninka uu waxa weye ka yaqaan haddeerta markaad fiiriso maba jiraan bu. Xildhibaan xildhibaan kale si yani personal u ataagayo waxyaalaha waxaa weye Soomaaliya keliya ka dhaca waay. Marka intaa markaa uga soo gudbo, horta Fiimo Yuusuf Quuje iyo weliba dhalinyarada faraha badan ee social media ku jiraan ee ku dhegdhegan ee waxaa weeye xildhibaanada ee marna ku hayo maqaaxiyaad ka shaqayn jirtay ee kan baad aheed oo xildhibaan baad noqotay. Maqaaxi hadday ka shaqaynaysay waxay ku joogtay asluubteeda iyo edabteeda iyo sidoo kale shakhsiyadeeda wanaagsan ee maqaaxida uga shaqaynaysay iyo nafteeda inay waxaa weeye ay duburtay hore oo yani u horumariso. Maanta markay xildhibaanad noqotaan aqoonteedii waxay ku tagtay iyo waxay la soo baxday in maanta ay tahay qof wax baratay sida saxda ee runta. Laakiin in meel lala soo istaago la yidhaahdo heblow ma taqaanaa, waa nin Maxamed Suweer ah, waa nin reer Cabdullah, waa nin intaa dhan bayaa dadka u dirsaday. Xildhibaanka waa xildhibaan bes, wax kasii dhexey ma jira meesha. Qadiyadda ah heblow yani isagaa isgeeyey meesha, hadalka waa hadal waxaan dhihi lahaa Fahiimo Quuje kasoo fakaday. Kulley waxaan u malayaa iyadoo sakdhaxa meelaha waxaa weye xaalka jawiga juuro macnaha iyadoo ku jirto alle muuqaalkan halma noo duulay laa umalayaa. Bal xaalka isaga waxaa laga bedelo xildhibaanada iyo waxaa weye waxyaalahan docda la iskaaga dhigay dadkan waxaa weeye xasaanada leh oo la iskaaga dhegdhegayo hala joojiyo aana dhihi lahaa. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya intaa muuqaalka xukuumadda xukuleen muuqaalka noo gire subscribe noo saar weliba nagu soo biirta nagu cusub tahay.
Haddaa hor joogto, waxaan ku sugaysaa, waxaan ku leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.